Maanta markay lugta iga go'day, wallaahi bilaa tallaahi, habeenkii waxaa ku riyoodaa anoo shaqaynayo. Subaxdii haddaa soo kacan biraheeda ay hor yaalo, oo maadaama lugtii midigta iga go'an, li'anno maxaa yeele mar walba waxaa ku fikiraya inaan shaqaysto oo xamaashto.
Noloshu waa hardan iyo hal adayg. Muruqaaga oo aad aamintaa islamarkaana aad ku shaqaysataa waxay kaa dhigi kartaa qof ad adag oo yoolka nolosha uu ka leeyahay ka dhabeeya. Xuseen Mawliid Xuseen oo aad arkaysaan inuu haatan shaqadiisa maalinlaha ah ku jiro, waxa uu markaa ku howlan yahay shaqadii uu ku waayey lugtiisa midig. Sidan oo kale asaga oo dhismo uga shaqaynayo ayuu dabcan waayey lugtiisa midig. Haatanna noloshiisii ayuu weli la hardamayaa oo muruqiisa ayuu markaa maalayaa. Haddaba Mawliid oo aan kula kulannay mid ka mid a dhismayaasha uu sida maalinlaha ah subaxii uga soo jarmaado ayaan weydiinay noloshiisa iyo sida shaqadan adag uu u qabto ayada oo ay ka maqan tahay lugtiisa midig. Xuseen, waa shaqo wacan. Shaqadii ku jirtaa dabcan. Shimee ka baxaysaa marka?
Shaqada galabta 11 saac laga baxa.
Galabtii 10 saac laga baxaa. Subaxdii meeqa saac la soo galaa?
Halka saac.
Si fiican.
Raxiim, magacayga waxaa la Xuseen Mawlid Xuseen. Waxaan ahay nin xoog ku nool ah oo ka shaqaysta sidiga fuundiga iyo faryaamaha. Anagoo shaqadan fuundiga ku xoogsan jiray ayaa maalin maalmaha ka mid ah dabaq afar biyaano ah jawaarad ka soo dhacay. Alxamdulilaahi, dhaawacii aan ka soo dhacay lugta midigta ayaa dhaawac xoogan iga gaaray. Dhaawacii in badan waa la tacaalay, laakiin alxamdulilah lugtii infection iga qaaday. Infection marka iga qaadina lugtii waa markii ugu dambeysay lugtii waa la jaray.
Waxaad noo sheegtay inaad dhismahan adoo ka shaqaynaya kuwiisa. Dhacdada subaxan say u dhacday inooga sheekay, maxaa qabanaysa?
Subaxdaas shaqaan soo galay, alxamdulilah, gurigeesa nabad aaga soo baxay. Shaqo guriga wuxuu ka kooban yahay gudo iyo banaan ayuu ka kooban yahay. Banaanka kore jawaarad ayaan salaaxaynay annagoo saddex dhallinyaro ah. Salaaxmadii aan haynay dabeelaa imaaday. Dabeel markay imaaday sakeelkii ayaa iga dhacay. Sakeelkii intaan qaba aan dhahayay ayaa jawaaradii ay liqliqatay. Jawaaradii aan sidii aaga soo dhacay. Marka soo dhicitaanka aan soo dhacay lugta midigta ayaa dhaawac xooggan iga gaaray oo alwaax uu iga galay. Marka alxamdulilah isbitaalaa layla cararay. Lugtii dhaawacii in badan waa lala tacaalay. Markii dambe infection iga qaaday, lafdheerta ahayd infection iga qaaday. Alxamdulilah lugtii markii dambe sidii lagu jaray.
Shaqada adag ee halkan ka soconayso sida arkaysaan waxaa ku jira Xuseen Mawliid Xuseen oo ah naafo lugtiisa midig ku waayey dhismo uu ka shaqaynayo oo uu ka soo dhacay, laakiin weli muruqiisa u maalayo sidii markii hore ee lixaadkiisu uu dhammaystirnaa islamarkaana awooddiisu ay taam ahayd.
Laakiin alxamdulilaahi maanta markay lugta iga go'day, wallaahi bilaa tallaahi, habeenkii waxaa ku riyoodaa anoo shaqaynayo. Subaxdii haddaa soo kacan biraheeda ay hor yaalo, oo maadaama lugtii midigta iga go'an, li'anno maxaa yeele mar walba waxaa ku fikiraya inaan shaqaysto oo xamaashto. Laba farsamaan bartay. Farsamada aan bartay waxay tahay fuundinimo iyo faryaamanimo. Waxaan u bartayna waxay tahay qof bini'aadan inaan ka maarmo oo nin lixaadkiisa qabaan ahaay oo hadda maanta jaamacadna ma dhiganin, iskuul saasna ma dhiganin, laakiin inaan xooggeeda ku xamaashto oo xoog ku nool ayaan jeclaay.
Haddaba daawadayaal, waxaa soo daawateen sheekada Xuseen Mawliid Xuseen oo lugtiisa midig dhisma uu ka shaqaynayay oo uu ka soo dhacay ku waayey, islamarkaana weli muruqiisa maalayo oo aan nolosha waayaheedu aysan dhinac u leexin. Xuseen, sidaad warbixinta ku daawateen, waxa uu dalbanayay in la caawiyo oo la garab istaago.
Ka codsan lahaa inay i garab istaagaan oo islaamnimo igu caawiyaan. Nin waxaan ahay xooggiisa ku xamaashto, laakiin maanta tabar male. Waxaan u baahnaa lahay haddii dukaan ii furi karaan, haddii ganacsi ii samayn karaan, inay i garab istaagaan. Wax way ii jeedaan inay lug iga go'an tahay, laakiin shalay dadka i yaqaani oo asxaabtii akhyaarta i yaqaani inaan nin shaqaysta oo xooggiisa xamaasta way ogyihiin, laakiin maanta inay tabar iga rabtay.
Waaya, waxaan kaa rabaa marka nambarka lagala soo xiriiri karo oo wax lagu soo diri karo.
Lambarkayga furaha 8 waaye 66 10 15.
Waxaan rajaynaynaa in muuqaalkiisa aad ka soo jawaabi doontaan oo aad caawin doontaan, maadaama uu yahay haliyay nafsadiisa aaminay isla markaana muruqiisa maalaya. Cumar Kaarta iyo telefishinka SMS, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus.
Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.